Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Cashirkaani waa cashirkii 63aad. Waxaan ku dhex jirnay Kitaabu Aladab, kitaabka baabkiisa 11aad, baabu ikraami adayfi ayaan ka bilaabaynaa. Baabu ikraami adayf, kitaabu ladab, baabu ikraami adayfi, martida oo la karaameeyo ayuu u baab yahay. Martida oo la maamuuso, la karaameeyo ayuu u baab yahay. Aayaadkii iyo axaadiistii tusayay buu halkan kusoo keenayaa imaamku. Qaala Allahu tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii, martidaa warkoodii ma kuu yimid, martidii almukramiina ee la maamuusay? Id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi Nebiyullaahi Ibraahim, oo faqaaluu markaa ay yidhaahdeen: salaaman, nusallimuka salaaman, waan ku salaamaynaa bay yidhahdeen. Qaala isaguna wuxuu yidhi: salaamun calaykum, korkiina ha ahaato salaamun, qowmun qowm baa tihiin, qowmkaasoo munkaruuna la inkiray oo la garanay. Faraaqa wuu iishay, ilaa ahlihi ehelkiisiibuu u iishay, oo fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin oo cayilan. Faqarabahu dibigii buu dhoweeyey, ilayhim iyaga ayuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuuna yidhi: alaa taakuluuna, miyaydan cunaynin? Dayib, Nebiyullaahi Ibraahim martidii u timid oo malaa'ig ahayd laba arrimoodna way u socdeen: inay u bishaareeyaan oo Nebiyullaahi Isxaaq ugu bishaareeyaan, iyo in la ogeysiiyo in la halaagayo qowmu Luut. Labada arrimood bay ugu yimaadeen Nebiyullaahi Ibraahim. Markay u yimaadeen oy salaameen, isaguna uu salaamay, markiiba wuxuu sameeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam arrimaha soo socda oo yidhaahdaan culummadu: ruuxa doonaya cid inuu karaameeyo iyo marti inuu sooro, aadaabta inuu ilaaliyo wey. Aadaabta waxaa ka mid ah faraaqa ilaa ahlihi, maxaad cuntaan iyo maxaan idin keenaa iyo biyo kulul iyo kuwo qabow iyo maxaa ma weydiin. Markiiba wuxuu sameeyey faraaqa, wuu iishay, wuu dusay, ilaa ahlihi ehelkiisii buu aaday, waxba ma weydiin. Fa jaa'a bicijlin samiinna waxaa weeyaan wixii ugu qaalisanaa oo markaa heli karay ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ku sooray martidii. Taana waa wanaagsanta. Faqarabahu ilayhimna waxaa weeyaan markii uu diyaariyey meel fog kama dhigine, hoostuu ka geliyey. Faqarabahu ilayhim, waa u soo dhoweeyey. Qaala alaa ta'kuluunana waxaa weeyaan waa boorin iyo bandhige. Wuxuu yidhi: miyaydan cunaynin? Cuna cuntada, idinkaa laydiin soo kariyey. Ma odhan, ma hadalka kuma adkaynin, waa u jilciyey. Alaa taakuluuna. Intaaba waxaa la doonayaa markii cid la martisoorayo in la ilaaliyo, inaan waxba la weydiinin maxaa laydin keenaa, in loo soo dhoweeyo, in lagu booriyo, waxaa weeye hadal jilicsan lagula hadlo. Waa ka dayb. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wajaa'ahu way yimaadeen, Nebiyullaahi Luut waxaa u yimid qowmuhu, qowmkiisii baa u yimid, yuhracuuna iyagoo degdegaya. Ficilku waa majhuul musama laga macnay. Yuhracuuna iyagoo degdegaya, ilayhi isaga usoo degdegaya. Wa min qablu horaanna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalka. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Luut: yaa qowmi, qowmkaygiyow, haa-ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye, banaatu qowmii wey, gabdhahaygii, bimacnaa ummaddii la ii soo diray gabdhahoodii waa kuwan. Hunna iyaga ayaa adharu daahirnimo badan lakum idinka idin daahirnimo badan, war iyagaa idin wanaagsan, rag waxbaa ku falina. Fattaquu llaha, allah iska jira, oo walaa tukhsuuni ha igu fadeexaynina fii dayfii martidayda. Malaa'ig baa markaa la joogtayo, malaa'igta isagu markaa muusan ogeyn inay malaa'ig yihiin.
Suurad bini aadamna way ugu yimaadeen, niman dhallinyaraa qurquruxsan suuradood bay ugu yimaadeen. Marka wuxuu leeyay walaa tukhsuunii fii dayfii, martidayda ha igu fadeexaynina. Alaysa miyuusan ahaanin minkum idinka miyuusan idinka mid ahaanin rajulun nin rashiidun oo garasho leh, oo nin garasho leh oo intaa fahmi kara miyuusan idinku jirin. Ayib. Can Abi Hurayrata, axaadiista ayaduhu aayadaha ka hadlaya martida in la ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man kaana yu'minu. Xadiidkan waa soo marnay, baabu biri lwaalidayn ayaan ku soo marnay, wasilati alarxaam. Man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro, falyukrim ha karaameeyo ha maamuuso dayfahu martidiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhir, falyasil ha xiriiriyo raximahu qaraabadiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri rumaysan, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr, aw liyasmut ama ha aamuso. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Shurayxin waxaa laga wariyey Khuwaylid bni Camrin ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Khuwaylid: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan, man kaana yu'minu ruuxii rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, falyukrim ha karaameeyo ama ha siiyo dayfahu martidiisa, jaa'isatahu ha siiyo jaa'isadiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu: wamaa jaa'isatuhu yaa rasuula Allah? Maxaa laga wadaa jaa'iza? Wamaa jaa'isatuhu, jaa'isadiisu maxay tahay rasuulka Ilaahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: yowmuhu jaa'isatuhu, jaa'isadiisu siismadiisa in wax la siiyo waxaa weeyaan ikraamu yowmihi wa leylatihi. Jaa'isada asalka luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa waa alcatiya, siismada waay iyo xiriirintaa la yidhahdaa. Ayib, marka saxaabadu way fahmi waayeen wamaa jaa'isatuhu, maxaa waxa la siinaya. Nebigu wuxuu yidhi: jaa'isatuhu yowmuhu wa laylatuhu, ay ikraamu yowmihi wa laylatihi, maalinkiisa iyo habeenka in la maamuusaa jaa'ize iyo waxsiintiisa ah. Wadiyaafatu martisooriduna 3 ayaamin 3 maalmood weeye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famaa wixii kaana ahaaday waraa'a daalika intaa kadib, intaa gadaashii, fa huwa isagu sadaqatun sadaqa weeye calayhi korkiisa lagu sadaqaystay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaye Muslim u sugnaatay, nebigu wuxuu yidhi: walaa yaxilu xalaal ma ahan limuslimin ruux muslima xalaal uma ahan an yuqiima inuu nagaado cinda akhiihi walaalkii agtiisa xataa yu'himahu ilaa dembi uu ku rido. Inaad walaalkaa agtiisa joogto ilaa dembi aad ku ridaayo kuuma bannaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yu'himuhu, sidee u dembi ugu ridaya, dembi sidee ugu riday? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yuqiimu wuu joogayaa, waa nagaanayaa, cindahu walaalkii agtiisuu ku nagaan, walxaal laa shay-a shay uusan u sugnaanin lahu walaalkii, shaygaasoo yaqriihi uu ku martiqaado bihi isaga, shay uu ku martiqaado uusan haysan. Daayib, axaadiista aan akhrinay dhammaan waxay tusayaan, way ka hadlayaan ikraamu dayf, martida in la sooro. Martida in la sooraa xukunkeedu waa maxay horta? Culammadu waa isku khilaafeen, ma waajib ah mise waa sunno? Axaadiista hadda aan akhrinay iyo axaadiis kale markii la fiiriyo, waana sida uu ku tegay Leyth ibnu Sacad, alimaamu Axmed, muddadaba ha isku khilaafaane, waxay qabaan ikraamu dayf waa waajib. Marti hadday kuu imaato, martida inaad marti qaadaayo waajib weeye. Waxaana u daliila inay waajib tahay bay yidhahdeen culummada xadiidka fi saxiixayn, xadiid min xadiidi Cuqbata bni Caamir. Cuqbata bni Caamir ayaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayo, waadna diraysaa, sariye iyo ciidan baad noo diri, kadibna dad baan u tegaynaa, dadka aan u tagnay wixii aan xaq ku lahaynoo martiqaada nama siiyaan, maxaan samaynaa?
Haddayna martisoori waayaan oyna soo dhoweyn waayaan, maxaan samaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fakhuduu minhum xaqa adayf aladii yanbagii lahum. Soo markis, fakhuduu minhum xaqa adayf, waxaad ka qaadataan xaqiinnii martisoorka ahayd in laydinku martiqaada ka qaata. Xadiidka marka muxuu tusayaa? Ruux xoolihiisii isagoon idan la weydiisan ayaa laga qaadanaya. Ma sadaqa? Xoolo ruux laga qaaday intuu diiday, ta loo daba maray laga qaatay, xoolahaasi sunno iyo sadaqa maahana, waa maxay? Waa waajib. Wa ilaa xaaraan bay ahaan lahayd, waxaa la dhihi laha hadday idin diidin isaga taga, marka hore kuma idaan lahayn. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi hadday idin martiqaadi waayaan, xaqiinnii martiqaadka iyo dayfnimada ka qaata, iyagoon ogeynba, waxbaa weydiinina. Sidoo kale axaadiista haddaan akhrinay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ikraamu dayfi wuxuu ka dhigay calaamad tusaysa cala aliimaani biallahi walyowmi alaakhir. Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfa, buu nebigu yidhi. Waa calaamad tusaysaaye martidoo la sooraaye, waa calaamad ku tusaysa ruuxaasi in Ilaahiyo maalinka qiyaama u rumaysan yahay. Dayib, sidoo kale waxaa ku tusaysa inuu waajib tahay xadiidka hadda aan akhrinay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waadiyaafatu halaathatu ayaam, martisooriddu waa 3 maalmood. Famaa waraa'a dalika, intaa wixii ka dambeeya, fa huwa sadaqatun calayhi. Nebigu waa kala qaaday, kan hore waa waajib, wixii 3 maalmood ka dambeeyana nebigu wuxuu yidhi fa huwa sadaqatun calayhi. Xadiidka wuxuu ku tusayaa in maxaa weeye martidoo la sooraa waajib inay tahay. Ayib, laakiin jumhuur lculamaa, caamat lculamaa, shaaficiyadu ka mid yihiin, waxay ku tageen addiyaafatu waa min makaarimi alakhlaaq walaysat waajiba, waa sunno. Haddaad samaysana waa min makaarim alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan iyo sunno weeye, akhlaaq wanaagsan baad la timid, laakiin waajib maahan bay yidhahdeen. Laakiin axaadiista haddaan akhrina markaad fiiriso, culamo badanna ay xoojinayaan in waxaa weeye ikraamu dayf uu waajib yahay weeye. Meeqa maalmood buu waajib yahay? Xadiidkaa caddeeyey. Maalinka yowmuhu wa leylatuhu, maalinka ugu horreeya iyo habeenkiisa si wacan baad usoo dhaweyn martisoori. Laba maalmood ee ka dambeeyana wixii tabartaada ah, waa 3 maalmood. Marka saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya fa huwa sadaqatun calayhi, sidaa weeyaan. Ayib, xadiidka qaybta dambe, wa fii riwaayatin limuslimin: walaa yaxilu limuslimin an yuqiima cinda akhiihi xataa yu'himahu. Nabigu ma u bannaana oo xalaal omaha ruux muslima walaalkii agtiisa inuu joogo ilaa dembi uu ku rido. Saxaabadu way weydiiyeenoo siduu dembi ugu ridayaa? Nabigu wuxuu yidhi: yuqiimu cindahu, agtiisuu ku nagaan, walaa shaya lahu, iyadoo aynan u sugnaanin walaalkii shay yaqriihi uu ku martisooro bihi isaga, shay uu ku martisooro isagoonan haysan. Ayib, ruuxii markii loo yimaado agtiisa la iska fadhiisto, ruuxaana uusan waxba haynin, maxaa imaanaysa? Inuu dambaajiyo oo uu xanto, uu yidhahdo balaayadaa muxuu iga soo doon, waxba maba haye, soo maaha? Waxaa imaanaysa inuu been u sheego, waxaa imaanaysa ballan hadduu u qaaday ballankii inuu uga baxo. Intaasoo xan ama been ama ballanka bax ayaa u sabab aha, adigaas sabab u ahaa. Marka waxaa la rabaa walaalkaa haddaad og tahay ruuxa muslimka inuusan waxba haynin, uu meel kugu seexiyo, wax kugu siiyo, inaadan de ag fadhiisanine intaad dambaaji lahayd inaad meel kale raadsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu ku talinaya. Inta waxaa laga yaabaa magaalada markii la joogo arrinka inaan la fahmin, laakiin baadiyaha iyo meelaha aad baa loo fahmi karaa. Ruuxii waxaa laga yaabaa inuusan xitaa haynin wax yaruu siiyo qofkii, oo waana muuqan kartaa, way muuqan kartaa xaaladiisa iyo reerkiisay ka muuqan kartaa. Marka inaadan dambaajini inaad isaga tagta wey. Dayib, baabka 12aad, baabu istixbaabi tabshiiri, bishaarayntii sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, iyo watahni'ati, boogaadintii, bilkhayri, khayr laysugu boogaadiyo o laysugu bishaareeyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay sunno tahay dadku inay isugu bishaareeyaan oo isugu tahniyadeeyaan khayrka iyo wanaagga. Axaadiistii ku timid iyo aayaadkiina uu sheegay. Qaala Allahu tacaala: fabashir, bishaaray Nebi Maxamedow, cibaadi, addoommadayda u bishaaray.
Aladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysta alqowla eraygii, qur-aankii bay dhegaysanayaan, oo fayattabicuuna markaa raacaya axsanahu kiisii wanaagga badnaa. Wa qaala tacaala yubashiruhum waxaa u bishaaraynaya rabbuhum rabbigood biraxmatin naxariis buu ugu bishaaraynayaa minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho ayuu rabbi ugu bishaaraynaya, iyo wa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo lahum iyagu ay u sugnaatay fiihaa jannooyinka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday naciimun shay laysugu nimceeyo muqiimun oo joogto ah. Wa qaala tacaala wa abshiruu bay odhanayaan malaa'igtii, bishaaraystay ku odhanayaan mu'miniintii, biljannati jannadii ku bishaaraysta, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabo. Wa qaala tacaala fabasharnaahu waan u bishaaraynay nebiyullaahi Ibraahim bighulaamin wiil baan ugu bishaaraynay xaliimin oo dulqaad badan. Wa qaala tacaala walaqad jaa'ad waxaa timid rusulunaa rusushayadii malaa'igtii Ibraahiima nebi Ibraahim bay u yimaadeen bilbushraa bishaaradii bayna ula yimaadeen. Wa qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamra'atuhu xaaskiisuna, wamra'atuhu nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii qaa'imatun tu taagan weeye, fadaxikat way qosashay. Fabasharnaahaa waan u bishaaraynay biisxaaqa Isxaaq baan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa Isxaaq gadaashiina Yacquuba Yacquub baan ugu bishaaraynay. Wa qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fanaadathu way u dhawaaqday nebiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu malaa'igtii baa u dhawaaqday, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan yusallii uu tukanayo fi lmixraabi qolkii lagu cibaadaysanayay uu ku tukanayo. Ana allaha bay ugu dhawaaqday, ana allaha biana allaha allah yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa Zakariyow biyaxyaa Yaxyaa ilaahay kuugu bishaaraynaya. Wa qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi id waqti qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamay ina allaha allah yubashiruki waa kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelimad baa ilaahay kuugu bishaarayn. Dayib, kelimadaasoo minhu allah xaggiisa ka ahaatay, kelimadaasoo ismuhu magiciisu almasiixu uu yahay magiciisu. Waalaayaatu aayadaha filbaabi baabka dhexdiisa ahaaday kaiiratun aayadaha waa fara badan yihiin, macluumatun waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiisu axaadiistii fakaiiratun jiddan aad bay u badan tahay buu yidhi. Wa hiya axaadiistu mashhuuratun tu la yaqaan weeyey fi saxiixi saxiixa dhexdiisa xaalay ahaatay. Dayib, minhaa axaadiista marka waxaa ka mid ah axaadiista tusaysa arrinkaa atabshiir. Can abi Ibraahiima wayuqaalu Abu Muxamed wayuqaalu Abu Mucaawiya, kunyadiisii baa lasku khilaafay, intaaba waa la yidhi. Cabdillaahi ibni Abi Awfa ahaa radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay bashara rasuulku waa bishaareeyey Khadiijata Khadiija radia allaahu canha bibeytin guri buu ugu bishaareeyey, gurigaasoo fi ljannati jannada ku dhex yaala, gurigaasoo min qasabin jawhar ka samaysan luul, gurigaasoo laa sakhaba wax qayla ah fiihi dhexdiisa aynan ahaanin, walaa nasaba iyo wax daala toona. Muttafaqun calayh. Dayib, alqasabu qasabku hunaa halkaani allu'lu'u waa luulka almujawafu ee waasica, luul ballaaran. Wasakhabuna alsiyaaxu waa qaylada iyo walghalatu buuqa, qaylada iyo buuqa. Wannasabuna attacab waa laga wadaa daalka. Dayib, xadiidka marka wuxuu caddaynayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha guri jannada ku yaala. Dayib, gurigaasoo tilmaamihiisu ay yihiin jawhar buu ka samaysan yahay, luul, qaylana ma lahan iyo buuq, daalna ma lahan, guri lagu daalayana ma ahan, guri buuq iyo qaylala ma ahan, luul iyo jawhar buu ka samaysanyay quruxdiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey. Marka wuxuu u keensaday waa altabshiiru bilkhayr, khayr baa nabigu ugu bishaareeyey ummuna Khadiija radia allahu canha. Xadiidku marka wuxuu ku tusayaa fadlu Khadiijata radia allahu canha wa ardaaha, ummunaa Khadiija fadligeeda ayuu xadiidku ku tusay in janno loogu bishaareeyey. Waxaa kaloo xadiidku ku tusayaa almubasharuuna biljanna, kuwa iyagoo adduunka jooga janno loogu bishaareeyey yaa inay 10 ka badan yihiin buu xadiidku ku tusaya. Inta badan waxaa mashhuura casharatu lmubashariina biljanna, hal mar buu nebigu sheegay intaa, Laakiin intaa ma ahan saxaabada nebigu intuu janno ugu bishaareeyey, waa badan yihiin, lama koobi karo. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa kalgacaylkii iyo ballankii oofinteedii in la wado xayan wa mayitan. Nebigu markii Ummunaa Khadiija radia allahu canha markay dhimato xitaa ammaanteedii iyo wanaaggeedoo sheegayay, bal saaxiibadeedii iyo dadkeediibu nebiga calayhi salaatu wasalaam xiriirinayay. Marka kalgacaylku iyo wanaaggu iyo ballankii inuu socdo haddii la wada noolaa iyo haddii labadii qof mid ka mida uu dhinto ayaa xadiidka laga qaadanaya. Ayb, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, xadiidkan xadiid kaloo aad u qiimo badan oo dheer wey. Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu Abi Muusa tawada'a, waa weyse qaatay, fii beytihi, gurigiisii buu kusoo weyse qaatay. Uma kadib kharaja, waa soo baxay Abuu Muusa. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: laalzamanna wallaahi, waan laazimayaa oo waan laazimayaa, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan laazimi. Wala akuunanna wallaahi, waan ahaanayaa oo waan ahaanayaa, macahu, rasuulka la jirankiisa, yowmii, maalinkayga, haadaa ee kan ah. Gurigu intuu ka soo weyse qaatay uu soo baxaybu wuxuu ku dhaartay: maantay rasuulka waabaan laazimiba, meel aan uga dhaqaaqayo hee ma jirto. Maalinkayga maantay rasuulka meel aan uga dhaqaaqayo ma jirto. Fa jaaa, wuxuu yimid Abuu Muusa almasjida, masjidkii buu yimid. Fasa'ala, nabigu markuu wuu waayey. Fasa'ala, wuu weydiiyey dadkii, can inabiyi, nebigii calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey. Nebigii aaway buu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wajaha ay tawajaha, waa jihaystay waay, haahunaa, halkaa buu u jihaystay, halkaasuu u dhaqaaqay rasuulku, waa loo tilmaamay. Qaala, wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay, calaa aaharihi, raadkiisii baan ku baxay, raadkiisii baan raacay. As'alu, xaal aan weydiinaya dadkii, canhu, can ilmakaani, meeshii la ii tilmaamay baan weydiinaya. Markaan socdoba dadka waxaan leeyahay: rasuulka miya xagge u maray? Xataa dakhala, ilaa uu galay ayib bi'ra Ariisin. Ariisku waa beer magaceed wey, beer ku taallay magaalada Madiina oo Qubaa, Masjidu Qubaa u dhoweyd, waxaa weeyaan ayaa la yidhaahdaa Ariis. Beerta Ariis la yidhaahdo ceelkeedii ilaa uu galay. Ceelkaasuna waa ceelkii fargalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ceelkii uu ku dhacay Cuthmaan uu uga dhacay, ceelkaa wey bi'ru Ariiskaas ilaa uu galay. Fajalastu, waan fariistay buu yidhi marka, maadaama halkaa nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam, cinda albaabi, albaabkii baan fadhiistay, beertii albaabkeedii, xataa qadaa, ilaa uu dhammaystay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, xaajatahu, dantiisii buu dhammaystay, xaajadiisii, oo watawada'a, uu weyse qaatay. Xaajadiisii markuu dhammaystay ayuu haddana rasuulku weyse qaatay buu yidhi. Faqumtu, waan istaagay, ilayhi, xaggiis ayaan u istaagay, waan u dhaqaaqay marka. Fa idaa markaaba huwa rasuulkii Ilaahay qad jalasa, mid fadhiista weeye, calaa bi'ri Ariisin, beerta Ariis la yidhaahda ceelkeedii buu fadhiistay, halkaa buu fadhiistay. Wa tawasata, nebigu waa dhexdhexaystay, qufahaa, ceelka dhismihiisiina wuu dhexdhexaystay. Qofku waxaa weeyaan oo la yidhahdaa, qofkuu noo sharixi doonaaye, ceelka hareerihiisa wixii laga dhisaa la yidhaahdaa, ama makaab dheh ama karkaar dheh, aduu ceelka hareerihiisa wixii laga dhisay halkiibuu ku fadhiistay, ceelka dhismihiisii. Wa kashafa, nebigu waa fayday, can saaqayhi, labadiisii dhudhun buu fayday. Wadallaahumaa, labadii lugoodna waa laalaadiyey nebigu, filbi'ri, ceelka dhexdiisuu ku laalaadiyey. Ceelkiibuu dhismihiisii ku fadhiistay, maradiina kor buu u qaaday dhudhumihii, lugihiina wuxuu ka laalaadiyey ceelka. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaysanayaa dhudhumuhu inaynan ahayn cawra, inaynan ahayn dhudhumuhu, inaynan cawra ahayn ragga markii la joogo, raggan ka hadlaya. Dayib, fasallamtu calayhi, marka waan salaamay buu yidhi rasuulka. Uma kadib insaraftu, waan iska tegey. Fajalastu, waxaan fadhiistay buu yidhi, cinda albaabi, iriddii agteedaan fadhiistay, beertii iriddeydii baan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: la akuunanna walle inaan ahaanoo ahaan bawaaba rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay waardiyihiisaan ahaanaya, alyowma, maanta. Soo rasuulku beerta ma gelin, iriddaa baan fadhiistay buu yidhi, ilaa uu ka soo baxay halkaasaan waardiye ka haynaya. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Fa jaaa, waxaa yimid markaa, Abu Bakrin, Abu Bakr baa yimid radia allaahu canhu.
Fadafaca albaaba, albaabkiibuu soo gargaraacay Abubakar, marka soo riixay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: man haada? Waa kuma kan? Yaa waaye albaabka garaacay? Faqaala wuxuu yidhi: Abuu Bakrin, Abuu Bakr wey. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa, waa ina noo imaane, qofku markuu albaabka ama iridda gargaraaco, yaa waayo haddii la yidhahdo, waa inuu magaciisa ama kunyadiisa ama naanaystiisa ama wixii lagu yaqaana waa inuu sheega. Waa qalad inuu yidhaahdo aniga waayo. Dee qof kastaba waa aniga, sooma? Waxaa la rabaa inaad tirahdid waa hebel. Abubakrin buu yidhi marka, waa aniga ma dhihin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: calaa rislika, tartiibtaada halkaada ku nagaaw. Uma kadib dahabtu waan tagay buu yidhi. Dayib, rasuulku aaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani Abubakrin, Abubakar weeye, yasta'dinu, isagoo idan dalbaya, inuu soo galo weydiisanaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: i'dan lahu, u idan oo u ogolow, wabashirhu, uguna bishaaray, biljannati, janna ugu bishaaray. Soo gal dheh, jannana ugu bishaaray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa aqbaltu waan qaabila buu yidhi, xataa qultu, ilaa aan idhi liabii Bakrin, Abi Bakr aan ku idhi: udkhul, soo gal, walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, yubashiruka, uu kuugu bishaaraynayo, biljannati, janno kuugu bishaarayo. Soona gal, rasuulka Ilaahayna jannu kuugu bishaaraynaya, la soco. Fadakhala Abuu Bakrin, Abuu Bakr waa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yamiini nabiyi, nebiga dhankiisii midig buu fadhiistay, macahu, nebiga la jirankiisa, fi lqufi, ceelkii dhismihiisii buu la fadhiistay, dhanka midig buuna ka fadhiistay. Wadallaa, isaguna waa laalaadiyey, rijlayhi, labadiisii lugood buu filbi'ri, ceelka ku laalaadiyey, kamaa sanaca, sidii uu sameeyey, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, sidii rasuulku uu sameeyey. Dhanka midig buu ka fadhiistay, maradii kor buu u qaatay, lugihii buu laalaadiyey. Wa kashafa, wuuna fayday, can saaqayhi, labadiisii dhudhun. Saxaabadu rasuulka say ugu dayanayaan u fiirso. Halkii buu fadhiistay, qaabkii nabigu sameynayay buu sameeyey. Dhudhumihiisii wuu fayday, lugihiina waa laalaadiyey, dhanka midigna waa ka fadhiistay. Uma kadib rajactu waan noqday buu yidhi Abuu Muusa, fajalastu waan fadhiistay iridii, halkaasaan waardiye ka hayaa buu yidhi anigu. Waqad taraktu, waxaan ka soo tegey buu yidhi, akhii, walaalkay, yatawada'u, isagoo weyse qaadanaya oo wayalxaqunii, isoo haleelaya. Walaalkay weyse qaadanayaan ka soo tegey oo aan isku ogeyn inuu iga daba yimaado. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, keligii baa isla hadlaya, in yurid illaahu, Ilaahay hadduu doonayo, bifulaanin hebel, yuriidu wuxuu u jeedaa akhaahu, walaalkii, walaalkay hadduu Ilaahay la doonayo khayran khayr, ya'ti, alla waa la imaanayaa, bihi isaga. Ilaahay walaalkii hadduu khayr la doonayo waa la imaan. Bimacnaa maanta albaabka ka fur jannana waa la isleeyahy mogta. Marka walaalkiis muxuu la jeclaaday? Inuu yimaado isagana la yidhaahdo u ogolaaw, jannana ugu bishaaray. Dayib, fa idaa markaaba anoo taa niyadda ku haysto walaalkay, insaanun qof ayaa yuxariku dhaqdhaqaajinaya albaaba, iridi, qof baaba iridi gargaraacaya. Faqultu waxaan idhi: man haada? Waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: Cumar ibnu Lkhaaab. Walaalkii maaha, Cumar waay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: calaa rislika, tartiibtaada halkaada ku nagaaw. Uma kadib ji'tu waan imid ilaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay baan u imid, sala allahu calayhi wasalam. Fasallamtu calayhi, rasuulkii waan salaamay. Wa qultu waxaan idhi: haadaa Cumaru, kani waa Cumar, yasta'dinu, isagoo idan dalbaya, inuu soo galo dalbanaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idan lahu, u idan oo wabashirhu, ugu bishaaray, biljannati, jannana ugu bishaaray. Faji'tu waan imid Cumara, Cumar baan u imid. Faqultu waxaan idhi: adina, nebigu waa ogolaaday inaad soo gasho, walxaal yubashiruka, uu kuugu bishaaraynayo, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, biljannati, janna uu kuugu bishaarayo. Waana kuu ogolaaday, soo gal, jannana waa kuugu bishaaraynaya. Fadakhala, waa soo galay Cumar. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa, fi lqufi, ceelkii dhismihiisii buu la fadhiistay. Can yasaarihi, dhanka bidixna waa ka fadhiistay. Wadallaa, waa laalaadiyey, rijlayhi, labadiisii lugood, filbi'ri, ceelkuu ku laalaadiyey, sidii buu sameeyey isaguna. Uma kadib wuxuu yidhi: rajactu waan noqday, Abuu Muusa baa odhanaya, fajalastu waan fadhiistay iridii, halkiiaan waardiyii kasii qabtay. Faqultu waxaan idhi anoo isla hadlaya: in yurid illaahu, Ilaahay hadduu la doonayo, bifulaanin khayran, khayr hadduu la doonayo hebel, yacnii wuxuu u jeedaa akhaahu, walaalkii, ya'ti bihi, alla waa la imaanaya. Waxaa jeclaa laha yani inuu walaalkay yimaado, saas albaabka usoo gargaraaco. Fa jaaa, markaa waxaa yimid, insaanun qof.
Faxaraka wuxuu dhaqdhaqaajiyey albaaba, iridii ayuu gargaraacay. Faqultu waxaan idhi: "Man haada?" Faqaala wuxuu yidhi: "Cuthmaan ibnu Cafaan." Wey walaalkiisii maha haddana. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: "Calaa rislika, tartiibtaada." Waji'tu nabiya, nebigan u imid, fa akhbartuhu, waan u sheegay oo waxaan idhi: "Cuthmaan baa albaab ka gargaraacaya, inuu soo galuuna dalbanaya." Faqaala wuxuu yidhi nebigu: "I'dan lahu, u ogolaahu, u idan, wabashirhu, uguna bishaaray, biljannati, janno, maca balwaa, musiibo la jirankeeda, musiibadaasoo tusiibuhu asiibaysa, maca balwaa, balaayo la jirankeeda, balaayadaasoo tusiibuhu asiibaysa. U ogolaaw inuu soo galo, jannana ugu bishaaray. Waxaad kaloo u sheegtaa inay musiibo iyo imtixaan iyo balaaya ku dhici doonto. Waan balaayada laga hadlay imtixaankana waa tii dilkiisii keentay, tii lagu kacay isagoo amiira ilaa gurigiisii lagu dilay isagoo ku jira, radia allahu canhu arda. Faji'tu, waan imid buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: "Udkhul, soo gal, wayubashiruka, wuuna kuu bishaaraynayaa, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, biljannati, jannuu kuugu bishaaraynaya, maca balwaa, balaayo la jirankeeda ayuu jannada kuugu bishaareeyey, taasoo tusiibuka, ku asiibi doonta." Fadakhala, wuu soo galay Cuthmaan. Fawajada, wuxuu helay, alqufa, dhismihii, qad muli'a, isagoo la buuxiyey. Karkaarkii ceelka iyo dhismihiisii isagoo buuxsamay oo yaa ku fariistay? Waa nebiga, Abubakaroo midigta ka xiga iyo Cumaroo bidixda ka xiga. Fa jalasa, wuxuu fadhiistay Cuthmaan markaa, wijaahahum, ka soo horjeedkoodii buu fadhiistay, min ashiqi, dhinacii buu fadhiistay, alaakhari ee kale, dhinaca kale ka soo horjeedkoodii buu fadhiistay. Halkaasuu fadhiistay, lan boos kale meeshaan kama banaanay, inuu ka soo horjeestana waa rabaa. Qaala Saciid ibnu lmusayib, Saciid ibn Musayib oo taabici, wuxuu yidhi: "Faawaltuhaa, waan fasiray dhacdada, qubuurahum, qubuurtoodii baan ku fasiray," buu dhahay. Oo sidee yacni wuxuu ka wadaa? Waxaan ku fasiray, yacni ulama jeedo bimacnaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar midigta ka xigo, Cumarna bidixda ka xigo, sidaa ma aha. Wuxuu ula jeedaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, labadiisii sheekh saaxiib, Abubakar iyo Cumar, ay hal meel ku wada aasan yihiin. Cusmaanna wuxuu ku aasan yahay Baqiic, Baqiicna wuxuu ka soo horjeedaa masjidkii nebiga. Qubuurtoodii baan ku fasiray buu leeyahay. Iska tafsiir soo jeeda, waa la soo jeedaa, maaha kii jiifka maaha. Yani halkaasaa macno kala soo baxay buu leeyahay. Dhacdada ceelka maadaama nebiga iyo Abubakar iyo Cumar dhinac ay ahaayeen, Cusmaanna ka soo horjeeday, qubuurtoodii baan ku fasiray, kuwaana inay hal meel ku aasan yihiin, Cusmaanna Baqiic uu ka soo horjeedo, saasaan ku fasiray buy. Muttafaqun calayhi. Wa zaada Abuu Muusa, wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ziyaadiyey: "Wa amaranii rasuulu llaahi, rasuulki Ilaahay baa i amray, bixifdi ilbaabi, iridda inaan ilaaliyo." Markii hore isagaa go'aansaday oo yidhi: "Wallaahi maanta nebiga waxaan u noqonayaa waardiye." Kadib baa haddana nebigu amruu yidhi: "Halkaada joogo, ilaali qaabka." Wa fiiha, riwaayada waxaa ku jiray, ana Cuthmaana, Cuthmaan ibni Cafaan, xiina waqtigii basharahu, uu u bishaareeyey, markuu bishaarada siiyey, xamid Allaha, Ilaahay buu u mahadiyey, "Alxamdu lilah," buu yidhi. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: "Allaahu lmustacaan." Maadaama la yidhi maca balwaa tusiibuhu, wuxuu yidhi: "Allaahu lmustacaan." Ilahay baa ka kaalmo dalbayna, wax kaloo dhihi kara ma jirto. Rasuulka ilah hadduu markuu yidhi musiibaa kugu dhici doonta iyo balaayo, "Allaahu lmustacaan" buu yidhi. Jannadii loogu bishaareeyena alxamdu lilah. Ayib, xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Kow horta waxaa ku jira saddexdaa saxaabi, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, fadligooda ayuu ku tusayaa xadiidku. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa qofka in la ammaani karo isagoo ku hortaagan, haddii aamin laga yahay inuu iscajabiyo oo ismahadiyo. Haddii aamin laga yahay, isagoo ku hortaagan baad ammaani kartaa bay dheheen culummadu. Waayo hadda ammaan ka weyn miyaa jirta in la yidhaahdo janno ugu bishaaray? Bimacnaa janno ugu bishaaray waxa wey ruuxaasi waa ruuxe cibaado badan oo khayr badan oo dhinac walba ka wanaagsan oo adduunka soo jooga loogu bishaaray. Dayib, taana waa laga qaaday. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya, xadiidka waxaa ku jirta mucjizo daahira ah linabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nebigu wuxuu sii sheegay waxaa Cuthmaan ku dhici doona, wayna dhaceen. Waa mucjiza wey. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa uu shiiquba u keenay Istixbaabu tabshiiri bilkhayr, ruuxa in loogu bishaareeyo khayrka iyo wanaagga, siduu nebiguba sameeyey. Saddexdaas saxaabi mid walba waxaa loogu bishaareeyey khayr iyo wanaag iyo janno ayaa loogu bishaareeyey. Ayib, qowluhu uu yidhi wajaha bifatxi lwaawi baa la akhriyay, waawgoo la kordhigo, wa tashdiid iljiimi, jiimkoo la shado. Wajaha ay tawajaha wey macnuhu, waa jihaystay. Wa qowluhu uu yidhi dayib bi'ra ariisin uu yidhi, huwa isagu bifatxi lhamsati, horta hamsada waa la kordhigi, wa kasri raa'i, ra'dana waa hamsada waa la kordhigi, ra'dana waa la hoos dhigaya. Wa bacdahaa, ra'da gadaasheedana waxaa ahaaday yaaun, ya saakinatun reeban, muhanaatun laba dhibic looga yeelay, min taxt hoos. Uma kadib siinun baa ku xiga, siin muhmalatun la dhibic tiray. Sida loo shaqlaya soo maartay, shaqalkii qalinka kaa la iskuma hadlayn karo, laakiin markii sidaa lagugu akriyayo ma qaldaysa akhriskiisa. Ariisin baad u akri. Ayib, alimaam Nawawi raximah llahu tacala. Wa huwa isagu masruufun, waa masruuf, bimacnaa waa la hoos dhigaya waana la tanwiininaya. Waxaad akrin waxaa weeyaan bi'ra ariisin, masruufku saasoo ka wadaha, waa isim munsarif ah oo hoos dhigi iyo tanwiintii qaadanaya, waa min baabi baab naxwuna geliyey. Wa minhum waxaa ka mid ah culammada man ruux manaca diiday sarfahu, oo waxaa weeyaan ka dhigay maa laa yansarif ka dhigay, oo marka waxaa la akhrinayaa bi'ra ariisa, hoos dhigii tanwiintia laga ilaaliy. Marka horena waxaa loola jeedaa waa biiraadati almakaan markuu munsarifka yahay, markii maa laa yansarif laga dhigana waa calaa iraadati albuqca. Ayib, baab naxwo baabkas. Walqufu bidami alqaafi baa la akhriyey, qaafkoo la godo, wa tashdiidi alfaa'i, fa'doo la shido. Wa huwa almabniyu, midka la dhisay weeye, xawla albi'ri, ceelka hareerihiisa dhismaha laga dhisaa la yihahda. Maxaa dhahdan af Soomaali? Saddex qof oo kala duwan baan maalin weydiiyey, ninba wax buu sheegay. Soomaalida waa cajiib waa. Maxaa u taqaanaa idinku? Ya Sheekh Cusmaan, aye, maxaa ku garanaysaa? Qafo carabiyi dhismaha karkaarkana makaab yaa u yaqaana? Makaab ma dhahdaan? Ayib, waaya, saas wey. Aduu waa dhismaha ceelka afkiisa laga dhisay. Qowluhu yidhi calaa rislika bikasri raa'i baa la akhriyay, ra'doo la hoos dhigo, cala almashhuuri sida caanka ah rislik. Wa qiila bifatxihana waa la yidhi, ay urfuq baa loola jeedaa, tartiibso halkaada taagnow. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn, xadiidkan waa soo marna, carabkan marinayna. Kunnaa waxaanu ahayn qucuudan kuwo fafadhiya xawla rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay hareerihiis. Macanaa la jirankeenna waxaa ahaa Abubakrin iyo wa Cumara radia allaahu canhuma. Abubakar iyo Cumar baa nagu jiray fii nafarin, koox dhexdooda xaalay ahaadeen. Abu Hureyra wuxuu leeyahay nebiga hareerihiisaanu fadhinay, dadkii fadhiyana waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, labadii oday. Faqaama rasuulu llaahi, rasuulka ilaahay baa istaagay, min bayni adhurinaa, dhexdeennuu ka istaagay. Fa abta'a, markaasuu soo daahay, calaynaa, korkanaga waa ka soo daahay. Nebigu waa baxay, wuu naga soo daahay. Wa khashiinaa, waan baqnay, waxaan ka baqnay an yuqtadaca, in lala baxo rasuulka, duunanaa, annaga sokadeenna, dhexda in loo galo dhibaato la gaarsiiyaan ka baqnay. Wa fazicnaa, waan argagaxnay. Faqumnaa, waan istaagnay. Say rasuulka u jeclaayeen fiir saxaabada, dhammaan waa istaageen markuu nebigu soo daahay. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi Abu Hurayra awala man, ruuxii ugu horreeyey, fazica, argagaxay. Fakharajtu, waan baxa buu yidhi, abtagii, anigoo raadinaya, rasuulallaahi, rasuulka ilahi anigoo raadinaya, xataa ataytu, ilaa aan imid, xaa'idan, beer oo lil ansaari, ansaar u sugnaatay, beertaasoo libani Najaar, reer Bani Najaar u sugnaatay, waa jufo ka mid ah Khasraj. Fadurtu bihi, waan ku wareegay buu yidhi xaa'idkii, beertii baan ku wareegay. Hal ajidu lahu, ma u helayaa oo ma helayaa, baaban, irid, iridaan ka galan ka raadinaya. Falam ajid, ma helin buu yidhi wax irid ah. Fa idaa markaaba rabiicun, kanaal baa meeshaan ku sugan, kanaalkaasoo yadkhulu gelaya fii jawfi xaa'idin, beerta gudaheeda gelaya. Kanaal yar oo beerta gelayaan arkay. Kanaalkaasoo min bi'rin, ceel ka ahaaday, ceelkaasoo khaarijatin, beerta bannaankeeda ku yaalla. Khaarijatin in sidaa loo akhriyo Waana sida Alimaamu Nawowi sharx Muslimka uu rajaxay. Bacd ulculama waxay yidhahdeen maye, khaarija ha laga dhigo nin magicii, oo ha la yidhaahdo min bi'ri Khaarija. Ninka Khaarije la yidhaahdo ceelkiisa ayuu kanaalkaa ka imaanayay. Ka horaan marnana waa maxay? Min bi'rin, kanaalkaasoo min bi'rin ceel ka ahaaday, ceelkaasoo khaarijatin beerta banaankeeda ku yaallay. Kii la maraba waa sax. Ayib, marka wuxuu ku leeyahy kanaalkaasi, kanaalkan waa maxay? Warabiicu kanaalku aljadwalu waay, webiga yaraa la dhahaa. Marka kanaal yaroo beerta gelaya bannaankana ka imaanaya ayaan arkay. Faxtafaztu waan isdhuubay, fadakhaltu waan galay. Marka meeshii yareedee kanaalku maraya intaan isyareeyo isdhuubay baan ka dhex baxay buu yidhi, laanna irid waan waaye aan ka galay. Fadakhaltu waan galay buu yidhi calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi baan u galay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: Abuu Hurayrata, a anta Abuu Hurayra? Waay Abuu Hurayra miya? Qultu waxaa idhi, faqultu waxaa idhi: nacam, haa yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi. Qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu? Maxaa meeshaa ku keenay? Meel baa man kaaga soo tegey. Dayib, qultu waxaan idhi buu yidhi: kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa dhexdeenna, faqumta waad istaagtay, fa abda'ta calaynaa waad naga soo daahday, fakhashiinaa waxaan ka baqnay an tuqtadaca duunanaa, sokodeenna in lagula baxo dhibaato lagu gaarsiiyo. Fafazicnaa waan argagaxnay. Fakuntu waxaan ahaa awala man ruuxii ugu horreeyey oo fazica argagaxay. Faataytu waan imid haada alxaa'ida, beertan baan imid. Faxtafastu waan isdhuubay, kamaa yaxtafizu siduu isku dhuubo athaclabu, dawcadu sida isku dhuubta buudha. Bimacnaa meesha aan ka soo galay dawcadu markay rabto inay xaluulato meel gashay say isku dhuubto kaleta isku dhuubay baan aniguna saa usoo galay buu yidhi beerti. Wa haaulaai dadkii, wa haaulaai kuwan annaasu ee dadka ahna waraa'ii gadaashayday ahaadeen. Dadkiina iyaga lafirkoodu may fadhine, way soo dhaqaajiyeenoo way iga dambeeyaan, soo socdaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Walxaal buu nebigu sidaa yidhi actaanii uu isiiyey naclayhi labadiisii kabood, labadiisii kabood buu isiiyey. Waxay ahayd calaamad la isku garanayey oo caddaynaysa ruuxan inuu nebiga la kulmay. Nebiga calayhi salatu slam markuu rabo inuu fariin diro, kabihiisu qofku u dhiibi. Qofka marka kabihii nebiga markuu dadka tuso, waxaa caddaan ah oo calaamad u ah isagay nebigu inay kulmeen oo is arkeen, ilaa si kaloo kusoo qaadi kara ma laha. Nebigu kabihiisii buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: idhab la tag binaclaya labadayda kabood haatayni ee labadaana, binaclaya kabahayga haatayni labadaana la tag. Faman ruuxii laqiita aad la kulanto min waraa'i haada alxaa'idi, beertan gadaasheedana aad kula kulanto, yashhadu isagoo qiraya an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allaahu Allah mooye, mustayqinan uu yaqiinsan yahay bihaa kelimaddaa qalbuhu qalbigiisu uu yaqiinsan yahay, fabashirhu ugu bishaaray biljannati, janna ugu bishaaray. Maxalushaahidka marka waa kaa beertan qaad kabahan saxaabadii u tag, ruux walbo beertan gadaasheeda aad kula kulanto qirsan an laa ilaaha ila Allah, qalbigiisu qirsan yahay oo shaki ku jirin, janno ugu bishaaray. Wadakara alxadiida buu sheegay xadiidkii bituulihi dhirirkiisa. Rawaahu Muslim. Xadiidka waan soo marno, baabu rajaa, baabka 51aad baan ku soo marnay. Alrabiicu marka erayadii buu kuu fasiraya Imaam Nawowi. Alrabiicu annahru asagiir baa la yidhahdaa, webiga yar, kanaal yaroo beerta gelaya waay. Wa huwa aljadwalu waaye bifatxi ljiimi, jiimkoo la kordhigo, kamaa fasarahu siduu fasirayba fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa uu ku fasiray. Wa qowluhu uu yidhi ixtafaztu, ruwiya waxaa la wariyey biraa'i wa bizaa'i, ra iyo zaba waa la wariyey, oo marka waxay noqonaysaa ixtafartu, bimacnaa waan qoday, waa kanaalkii baan qoday si aan meesha uga galo, ama ixtafastu waan isdhuubay. Wa macnaahu macnihiisa bizaayi, zaay markii la akhriyo macnihiisu waxaa weeye tadaamamtu waan isdhuubay, wa tasaakartu waan isyareeyey, xataa amkananii key amkananii si ay iigu suurto gasho addukhuulu gelitaanku si uu iigu suurto galo ayaan isdhuubo isyareeyey, sidaasaan ku galay. Ayb, marka xadiidku wuxuu caddaynayaa ruuxii qirsan laa ilaaha ila Allah, wax shakiya ku jirin, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi ugu bishaaray janno. Ayib, wuxuu kaloo xadiidku caddaynayaa saxaabadu siday nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen, u ilaalinayeen. Ayib, Wa can ibni Shumaasata, xadiid kaloo dheer isagana waxaa weeye cajiib ah. Wa can ibni Shumaasata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: xadarnaa, waxaanu u imaanay Camr bna Alcaas, saxaabigii weynaa Camr bn Alcaas ah ayaan u imaanay, radia allahu canhu. Walxaal huwa isagu fii siyaaqati almowti, geeridii ay ku soo xaadirtayoo sakaraadka ku jira. Waa Camr bn Caas saxaabigii weynaa oo fii siyaaqati almowti, ay xaala xuduuri almowt waay, geerida xaaladii ay ku soo xaadirtay isagoo ku sugan ayaan u imaanay. Fa bakaa Camar, waa ooyey, dawiilan, ooyin dheer buu ooyey. Waxawala, waa jeediyey, wajhahu, wejigiisii, ilaljidaari, derbigiibuu u jeediyey. Dadkii intuu ka jeestay buu wejigii derbiga aadiyey. Fa jacala, wuxuu gudagalay, ibnuhu, wiilkiisu Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ah, saxaabigii kale weynaa, wuxuu gudagalay yaquulu, inuu leeyahay: yaa abataa, aabbahayow, amaa basharaka, miyuusan kuugu bishaaraynin, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, bikada waxa? Amaa basharaka rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay miyuusan kuugu bishaaraynin, bikada, kaa kale? Wuxuu xasuusinayaa waxyaabihii rasuulku ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaan ka qaadanaynaa ruuxu markii sakaraadayo uu socdo in la xasuusiyo, waxaa weeye inuu malaha Rabbi subxaana wa tacaala u wanaajiyo, in wanaaggiisii la xasuusiyo, khayrkaasaad qabatay, wanaaggaasaad qabatay, Ilahay khayr ka malaysa in la yidhaahdo. Waayo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bihi, addoonkaygu wuxuu iga malaysto iga heli. Marka xaaladaasoo kale waxaa wanaagsan ruuxu inuu u bato dhanka rajada oo malo wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala uu ka malaysto. Tiibuu marka xasuusinaya, mausan maalin heble rasuulka Ilahi taa kuugu bishaarayn, taa kuugu bishaaraynin. Fa aqbala, waa soo qaabilay Camar, biwajhi, wejigiisiibuu la soo qaabilay. Intaa markii lagu yidhi wuu soo jeestay, marka hore darbigu wejiga aadiyey. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina afdala maa, marka ina afdala maa, shaykan ugu fadliga badan, nuciddu, aanu tirsanaynaay, waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxa ugu fadli badan aynu ku xisaabtamaynaa markaan Ilaahay or tagnaay waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qiriddii aan qirnay an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Inii anigu buu yidhi marka intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: inii anigu qad kuntu, waxaan ahaa, calaa atbaaqin alaain, saddex xaaladood. Wuxuu leeyahy noloshayda saddex xaaladood baan ku sugnaa. Wuxuu rabaa inuu sheego markaa xaaladihii uu soo maray. Wuxuu ka bilaabayaa intuusan nebiga uusan rumaynin ka hor, markuu nebigu rumeeyey iyo markuu nebiga dhintay kadib, saddexdaa xaaladood, saddexdii xaaladood kala sheegaya. Marka qad kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi, calaa atbaaqin, xaalado, alaain, saddexa. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, walxaal maa axadun, axad uusan jirin, ashadda daran, buqdan, xagga carada, lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay loo caroodaay, minii, aniga ruux iga daran iyaduusan jirin baan arkay buu yidhi. Rasuulka cid iga neceb iyadoo inan jirin baan arkay buu yidhi, waan xasuustaa buu yidhi. Walaa axabba, cid iga jecel inaysan jirin, ilaya, aniga, min an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, inaan makansado, minhu, rasuulka, oo faqataltuhu, aan dilo. Qof iga jeclaa ma jirin buu yidhi inaan maalin un jaanis ku helo rasuulka oo aan dilo. Waa xilligoo gaalka ah. Aadna waa u necbaay buu yidhi, aadna waa u necbaa rasuulka, ilaa markii xataa saxaabadii loo diray Xabasha, waa ninkii ka daba tegadee ee Najaashi ku dirayey lahaa soo qaqabta, isagoo ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Markaa xaaladaasaan soo maray buu yidhi. Falow muttu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladdaa haddaan dhiman lahaa, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli nnaari buu yidhi, ahlu naar baan ka mid ahaan lahaa. Falamaa goortii marka xaalad waa mid ah, Ilahay waa iga badbaadiyey. Xaaladdii labaad, falamaa jacala allaahu, alla markuu yeelay, alislaama, islaamkii, fii qalbii, qalbigayga yeelay, ataytu nabiya, nebigaan u imid. Faqultu, waxaan idhi: ubsud, soo fidi, yamiinaka, midigtaada, fal ubaayicka, aan kula mubaayacooday, heshiis baan kula geliyey. Fal ubaayicka, laamtu waa laamulamri, ficil mudaaric oo mutakalima inay gashaa luqadda carabiga kuma badna, aaday u yarta, laakiin waa la arkaa sida hadda fal ubaayicka oo kale iyo aayadda qur-aanka ahayd walnaxmil khadaayaakum iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qumuu fal usalli lakum iyo Waa yartahay, laakiin luqadda carabiga waa ku yarta. Dayib, fal ubaayicka, heshiis aan kula galay, soo fidi gacantaada. Fabasada, nebigu waa soo fidiyey, yamiinahu, midigtiisii. Faqabadtu, anigu dib baan u ceshtay buu yidhi, yadaya gacantaydii, yadii gacantaydii. Nebigu markuu soo fidiyey, aniguna taydii baan dib ula noqday buu yidhi. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay, yaa Camru, Camarow, maxaa gacanta u ceshatay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, aradtu, waxaan doonay, an ashtarida, inaan shardisto. Intaanan gacanta ku gelin, heshiiska aanan gelin, shardi baan wataa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: tashtaridu bimaada? Tashtaridu maada dhih, tashtaridu maada, maxaad shardisanaysaa? Shardigaagu muxuu yahay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, an yukfara lii, in lai dembi dhaafayo. Heshiiska waan geli, gacantan waan ku gelinayaa bishard in lai dembi dhaafo wixii qalad hore iga dhacay. Markaas soo islaamaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, Camarow, ana alislaama, islaamkii, yahdimu, inuu dumiyo, maa wixii kaana ahaa qablahu, isaga hortii. Ruuxu markuu soo islaamo wixii ka horreeyey islaamnimadu inay duminayso, baabi'inayso, miyaadan ogeyn? Wa ana alhijrata, hijradiina, tahdimu, inay duminayso, maa wixii kaana ahaa qablaha, iyada horteed. Ruuxu markuu soo hijroodana wixii dembiga ka horreeyey in loo dhaafayo. Wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu, inuu duminayo, baabi'inayo, maa wixii kaana ahaa qablahu, isaga hortii. Xajkuna wixii ka horreeyey inuu baabi'inayo dembigana miyaadan ogeyn? Dembiga laga hadlayna waa kii Ilaahay la soco. Adoo xaq bini aadam wato haddaa xajisahay, kaa soo ridi maayo. Dembiga laga hadlaya waa dembige? Waa dembiga Ilaahay subxaana wa tacala aad ka gashay. Adoo deyn lagugu leeyahay ama xuquuq bini aadam dusha kaa saaran tahay ama xoolihii islaameed xaday, haddaad tira waan soo xajinayaa, sidii unbay kuu saaran yihiin. Ruux haddaad dishaay kaa degi maayo. Soo xaji 10 jeer, 20 jeer, kaa dhici maayo. Xaq bini aadam waa ilaa diyadii aad bixiso ama lagu qisaaso ama waa kaa ama dadkii ay lahay ku cafiyaan mayoy. Amaa dembiga laga hadlay waa dembiga Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal culamada qaar waxay leeyihiin dembiga xajku dhaafay waa saqaa'irta, laakiin sida xooga badan waa kabaa'iro. Nebigu ki yidhi: man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq hee rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, soo maa xadiidka fi saxiixayn? Laakiin xaq bini aadam kuma jira, la soco. Ayb, wamaa kaana axadun, axad ma ahayn, axabba jecel ilaya aniga min rasuuli illaahi, rasuulka ilahi ruux iga jecel ma jirin. Walaa ajalla fii caynii minhu, walaa ajalla axad weynna ma jirin fii caynii ishayda ku weyn minhu, nebiga ka weyn. Nebiga ishaydu siduu ugu weynyahay cid ku weyneed ma jirto. Wamaa kuntu, maanan ahayn, utiiqu mid karaya an amla'a, inaan buuxiyo, caynii ishayda minhu, nebiga inaan isha ka buuxiyo maanan kari karin, ijlaalan, weynayn daraaddeed, lahu, nebiga aan weynaynay. Walow su'iltu, haddii lay weydiin lahaa, an asifahu, nebiga inaad tilmaamo, ma ataqtu, maanan awoodin buu yidhi. Saxaabadii waaweyneed o dhan saasay ahayd. Inta badan saxaabada nebiga tilmaama tilmaamihiisii saas u eka intii yaryaradu. Saxaabadii waaweyneyd sidaanay ahayd. Waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay ilba umaanan dhamaystiri karinba, kamaanan buuxsan karinba, si u ixtiraamayeen, u jeclaayeen, ugu weynaa. Haddii la yidhaha yiri nabiga tilmaam Camr bin Caas, ya maba tilmaami karin u dhah, weligeyba ma ka buuxsanba isha. Ayib, liannii maxaa yeelay lam akun maanan ahaanin amla'u mid buuxiyey caynii ishayda minhu, nebiga weligay kama buuxin bu, siduu igu weynaa. Walow muttu, haddaan dhiman lahay buu yidhi, calaa tilka alxaali, xaaladda, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa, an akuuna, inaan ahaado, min ahli ljanna. Waa xaaladii labaad. Markaan islaamada jaceylka nebigaan u jeclahay isha kama buuxsan karin buu yidhi. Xaaladda haddaan dhiman lahaa janno inaan galayaan rajayn lahay buu yidhi. Xaaladdii saddexaad waa tan. Uma kadib wuxuu yidhi walliinaa, waxaan qabannay ashyaaa ashyaa, arrimo kuwaasoo maa adri aanan garanaynin maa xaalii, xaalkaygu wuxuu yahay, fiiha dhexdeeda. Ayib, bimacnaa walliina bimacnaa madax buu noqday oo waxaa madax looga dhigay Masar. Masar isagaa waali ka ah, gacanta ku hay. Marka wuxuu leeyahay meelo badan baan qabanay oo xitaa dagaaladii dambe dhacayay saxaabada dhex maray. Isagu wuxuu la socday Mucaawiya, xilligii Cumarna Masar buu hayay. Marka wuxuu yidhi arrimo badan baan qabanay kuwaasoonan garanaynin waxay aan ka qabanay, siday ahayd maan u qabanay mise umaanaan qaban. Fa idaa ana anigu midtu haddaan dhinto, falaa tasxabannii yaysan iraacin naa'ixatun mid qaylinaysa, walaa naarun dabna yuusan iraacin. Haddaan dhinto habar qaylinaysana yaysan isoo raacin, dabna yuusan isoo raacin. Oo jaahiliyad waxay samayn jireen ruuxu markuu dhinto la sii wado Kuwaa la soo karaysan jiray, waxaa loo soo karaystaa inay ooyaan, qayliyaan baa loo soo karaysan jiray ilaa inta laga aasayo baaye qaylinaya, yani qof weyn oo dhinto si loo muujiyo. Dabkaasna waa la raacin jiray, dab shidan. Jaahiliyada dhaqankaasay lahayd. Labadaaba maadaama nebigu reebay, yaysan i raacin buu yidhi. Dayib, faidaa dafantumuunii, markaad i aastaan, fashunnuu shuba calaya korkayga atturaaba carrada shannan shubitaan, carradana ha laygu shuba buu yidhi, tartiib tartiib igu shuba. Uma kadibna aqiimuu nagaada xawla qabrii, qabrigayga hareerihiisa, qadra maa qiyaas in la eg tunxaru la gowraco jazuuru neef geela oo wayuqsamu la qaybiyo laxmuhaa hilibkeeda. Wuxuu leeyahay markaad qabriga aad aastaan hayga kala tegina markiiba, qabrigayga hareerihiisa ku nagaada qadra maa tunxaru inta la gowraco qiyaas jazuuru neef geela oo wayuqsamu laxmuhaa hilibkeeda la qaybiyo. Neef geel inta la gowraco hilibkiisa la qaybiye qiyaas intaa la eg, waqti intaa la eg ila jooga. Oo maxaad ku falaysaa? Xataa astanisa, key astanisa waay, si aan u weheshado bikum idinkaan idin weheshado, oo wa andura aan u fiiriyo maadaa uraajicu maxaan ugu jawaab celinayaa bihi isaga rusula Rabbii, Rabbigay kuwii uu soo diray oo malaa'igta waxaan ugu jawaab celinaya si aan u fiiriyo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Qaybtan dambe marka kow horta waxaa laga qaadanayaa markuu leeyahay uma aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuurun, waxaa laga qaadanaya ruuxa markii la aaso in lala joogo, markii baan laga soo tegin, in lagu nagaado loo duceeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu aasitaanka dhameeyo wuxuu oran jiray, uu dul istaagi jiray markiiba, wuxuu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum fainahu alaana wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Waa loo duceeya qofka markii la aaso, Ilahi subxana wa tacaala ku sugo jawaabta saxda ah, dembi dhaaf baa Ilahay loo weydiiyaa, waana midka hadda xadiidka uu tusayo. Ayib, xataa astanisa bikumna waxaa laga qaadanayaa masaladii markaan marayna tafsiirka suuratu Namli, inaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu suma adducaa. Dadku markay dhintaan wax ma maqlaan, dadka dul taaganee la hadlaya ama u ducaynaya ma maqlaan. Maadaama Camr ibn Caas uu yidhi xataa astanisa bikum, halkaa maxaa laga qaadan? Inay maqlayaan. Halkaasna waa nagii kaga soo hadalnay masalada qofkii doonayay, waana masala khilaafiya. Ayib, wa andura maada uraajicu bi rusula rabbina waxaa laga qaadanayaa waxaa weeye fitnat lqabr wa su'aalu lmalakayn baa laga qaadan. Qabriga in su'aal la isku weydiin doono Munkar iyo Nakiirna xadiidka waa laga qaadanoo Camr ibnu Caas wuxuu leeyahay inta yartaa i dul taagnaada oo si aan idin weheshado, aniguna aan u ogaado waxaan ugu jawaabaya malaa'igtii Rabbi subxaanahu wa tacaala ii soo diray. Intaaba waa laga qaadan. Ayib, qowluhu yidhi shunnu ruwiya waxaa la wariyey bishiini baa la wariyey, shiin almucjamati dhibic loo yeelay, wabilmuhmalati baa la akhriyey. Ayib, iyo wabilmuhmalati iyadoo la dhibic tiray waaya. Ay subuu way shuba qaliilan in yar, qaliilan in yar, in yar, in yar ciidda ha la igu shubo. Ayib, wallahu aclam buu yidhi. Waayahay, halkaasaan isaga joojinayna insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Allah subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.